Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka habeen ee idaacadda Kulmiye. Madaxweyne Farmaajo oo magacaabay taliya ku-xigeenka koowaad ee booliiska Soomaaliya, xilkiina ka qaaday taliya ku-xigeenkii hore. Qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee dalka oo maanta ku dhawaaqay madal ay ku midaysan yihiin. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo Muqdisho ka furay shirka madasha iskaashiga oo ay ka qayb galeen ku dhowaad 50 dowladood. Dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo si wada jir ah u qaadacay shirka madasha iskaashiga. Wasiirka arrimaha gudaha oo magaalada Dhuusamareeb kula kulmay saraakiisha ciidamada AMISOM iyo kuwa militariga ee gobolkaasi. Hay-adda Amnesty oo sheegtay in Maraykanka uu dad shacab ah ku dilay duuqayn uu ka fuliyey koonfurta Soomaaliya. Ciidamada Hong Kong oo rasaas noolnool u adeegsaday kala cayrinta dibadbaxayaasha dimuqraadiyadoonka ah. Iyo guddoomiyaha baarlamaanka dalka Nebaal oo iscasilay kadib markii kufsi lagu eedeeyey.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Mar kale habeen wanaagsan dhegaystayaal. Waa Talaado ay Arbaca soo galayso, taarikhduna ay ku astaysan tahay 1da bisha 10aad ee Oktoobar 2019. Maxamed Cali Maxamed oo warka soo saaray ayaa la diyaara.
Waa mahadsan tahay Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada warkaasi oo fidsan. Waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa darajada sareeye guuta waxaa caawa u dalaacsiiyey Cismaan Maxamed Cabdulaahi Kaniif, islamarkaasina wuxuu u magacaabay tali ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sareeye guute Cismaan Maxamed Cabdulaahi Kaniif ayaa bedelay tali ku-xigeenkii hore ciidanka booliiska Soomaaliyeed, sareeye guute Saciid Axmed Kadiye. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u rajeeyey sareeye guute Cismaan Maxamed Cabdulaahi Kaniif in waajibaadka la saaray uu dardargeliyo. Taliyaha caawa xilka laga qaaday ee Saciid Axmed Kadiye ayaa waxaa xilkani loo magacaabay 16kii bishii Oktoobar sanadkii tagay ee 2018, waxaana xilkan uu hayay sanad iyo ku dhowaad 2 bilood. Qaar ka mid a xisbiyada siyaasadeed dalka ayaa maanta waxa ay ku dhawaaqeen madal ay ku midaysan yihiin kadib shirar xasaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey uga socday magaalada Muqdisho. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkani soo koobay.
Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxa uu shirar ugu socday magaalada Muqdisho axsaabta siyaasadeed ee Soomaaliya, iyadoona shirarkaasi looga hadlayay xaaladda siyaasadeed iyo midda amni ee dalka. Kulamadan oo ahaa mid si xiriir ay u yeelanayeen siyaasiyiinta iyo madaxdii hore ayaa la isku raacay in la sameeyo isbahaysi ama madal ay ku midaysan yihiin qaar ka mid ah xisbiyada. Shirarkan waxaa qayb ka ahaa madaxweynayaashii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo kala hogaamiya xisbiyada Himilo Qaran iyo UPD. Sidoo kale waxaa goobta shirarku ugu socday axsaabta siyaasadeed qayb ka ahaa xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana ka mid ah xisbiyada dalka. Xildhibaan Cabdifataax Daahir Ismaaciil oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa wariyaasha ugu warbixiyey waxyaabaha ka soo baxay shirka ay lahaayeen qaar ka mid ah axsaabta siyaasadeed iyo madasha ay ku midoobeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta saxaafadda isugu yeernay inaan si kooban uga warbixino shirar soo bilaabmay 29kii bishan oo maalmaha nooga socday magaalada Muqdisho, annagoo ah xisbiyada ugu waaweyn ee qaran ee hadda dalka ka jira. Shirka maanta gebagabadiisii waxaan ku go'aansanay in madal wadajira loo sameeyo xisbiyada waaweyn ee qaranka, madashaasoo magaceeda la yidhaahdo Madasha Xisbiyada Qaran, oo marka af Ingiriisi loo soo gaabiyo noqonaysa Forum for National Party. Ujeedooyinka ugu waaweyn ee madashaanu u samaynay waxa weeye in la helo oo xisbiyada qaran ay ka yeeshaan tala midaysan arrimaha taagan ee qaranka saameynta weyn ku leh, laga wada yeesho talo joogto ah oo lagu saxayo wixii qalloocda, laguna taageerayo wixii saxan ee qaranku u qaado jihada saxda.
Shirkan u dhexeeya qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee dalka ayaa weli ka socda Muqdisho, waxaana lagu wadaa in maalinta berri lasoo gebagabeeyo oo ay la hadlaan warbaahinta madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed, kuwaasi oo kala hogaamiya xisbiyada Himilo Qaran iyo UPD.
Waa mahadsan tahay Farxaan Maxamed Xuseen. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa maanta magaalada Muqdisho wuxuu ka dahafuray shirka madasha iskaashiga oo ay ka qayb galeen ku dhowaad 50 dowladood. Shirkan waxaa looga hadlayay arrimo ay ka mid yihiin dhaqaalaha, amniga iyo sidii loo taya lahaa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Maxamed Axmed Tuur Yare ayaa warkani soo koobay.
Shirka madasha iskaashiga waxaa ka soo qayb galay wasiirro ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, wakiilo ka socda maamul goboleedyada iyo ergo ka socota beesha caalamka. Mahdi Maxamed Guuleed, ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, ayaa si rasmi ah shirka u furay, waxaana uu faahfaahiyey waxa looga hadli doono labada maalmood ee shirku uu socdo, isaga oo goobta ka sheegay guulo ay ku faanayso dowladda Soomaaliya inay gaartay sanadkii lasoo dhaafay. Inta uu shirku socdo waxaa laga hadli doonaa mabaadii aasaasi ah oo ay horay ugu heshiiyeen dowladda federaalka ah iyo beesha caalamka inay ku wada shaqeeyaan: siyaasadda, amniga, cadaaladda, dhaqaalaha, dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, dhismaha ciidamada, dib u eegista dastuurka iyo doorashada qorshaysan ee qof iyo codka ah ayaa harayn doona shirka maanta. Madaxda dowladda federaalka ahna ay berri ka hadli doonaan. Mahdi Maxamed Guuleed ayaa furitaankii shirka ka sheegay in dowladda Soomaaliya ay sanadkii lasoo dhaafay gaartay guulo muhiima, gaar ahaan dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha iyo maamulka maaliyadda, waxaana uu tilmaamay in la meelmariyey shuruuc door ah.
Soomaaliya meel fiican bay maanta maraysaa dhinacyada amniga oo si weyn looga shaqaynayo dubhabeynta amniga ciidamada, si xoogganna loo jebiyey cadowga nabaddiidka ah. Meel fiicanna ay ciidamada qaranka Soomaaliya iyo walaalaha AMISOM oo nala shaqeeyaaba ay marinayaan inay daciifiyaan Al-Shabaab iyo nabaddiidka. Sidoo kale waxaa shaqo fiicani ka socotaa, wax badanna laga qabtay arrimaha dhaqaalaha, dib-u-habeynta dhaqaalaha iyo SMB oo World Bank, IMF aanu kala shaqayno, iyo in shuruuc wax ku ool ah la diyaariyo, maadaama annagu dowladdan markii la dhisay aanu xoogga saarnay arrimaha shuruucda iyo siyaasadaha, shuruucda xukumaysa maaliyadda oo kuwii ugu muhiimsanaa qaarkood madaxweynuhu saxeexay, sida isgaadhsiinta iyo sharciga la dagaalanka musuqmaasuqa. Waxaa kaloo madaxweynuhu saxeexay sharciga naafada. Waxaa kaloo iyadana si weyn looga shaqeeyey siyaasadda loo dhan yahay oo shuruucdii dubhabeynta dastuurka, sharcigii doorashooyinka oo meel fiican maraya, si Soomaaliya 50 sannadood kadib ay uga hirgasho doorasho xor ah oo xalaal ah, hal qof iyo hal cod ku dhisan, si xor ahna shacbweynaha Soomaaliyeed toos ay u soo dooranayaan wakiiladooda baarlamaanka iyo madaxweynahooda.
Wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, ayaa shirka ka sheegay in kasokow guulaha la gaaray haddana ay muhiim tahay in laga warqabo caqabadaha jira, islamarkaana la mideeyo dadaalada looga gudbayo caqabadaha jira. Waxa uu sidoo kale xusay in shirkan uu muhiim u yahay in la jeexo dhabaha ay dowladda Soomaaliyeed iyo beesha caalamku qaadayaan 15-ka bilood ee soo socda.
The Somalia Partnership Forum now offers an opportunity to chart a course forward for the next 12 to 15 months with clearly defined priority objectives and timelines.
Shirka iskaashiga Soomaaliya hadda waxa uu bixinayaa fursad lagu tilmaansan karo qorshaha muhiimka ah ee 12-ka bilood ilaa 15-ka bilood ee soo socda, kuwaas oo leh hadafyo iyo xilli waxqabada oo si cad loo qeexay. Markaan xusayno horumarka maanta, waa in sidoo kale daacad u ahaanaa kana warqabnaa caqabadaha jira, waana inaan wadajir dadaalkiina u laba jibaarnaa si aan uga gudubno caqabadaha una hubinno in 2020 la gaaraa qorshaha muhiimadda gaarka leh.
On the most important priorities.
Dowladda Soomaaliyeed iyo beesha caalamku waxa ay dib u eegis ku samaynayaan waxa dhinac walba uga qabsoomay qodobadii lagu heshiiyey sanadkii lasoo dhaafay. Waxa ay sidoo kale falanqaynayaan haddii uu jiro gaabis ku yimid hadafyadii ay ahayd in la gaaro iyo waxa sababay gaabiskaasi. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ayaa khudbaddii uu shirka ka jeediyey ku sheegay in Soomaaliya iyo beesha caalamku ay xisaabtamayaan, dowladda federaalka ahna ay wadato qorshaha sanadka xiga. Wakiilka Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale isaguna waxa uu sheegay in sanadka soo socda si gaar ah diiradda loo saari doono doorashooyinka qaran, dib u eegista dastuurka iyo dhismaha laamaha amniga Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale sheegay in dadaal wadajira lagu gaarayo dadka Soomaaliyeed ee baahan, islamarkaana la dhisayo adkaysi ay abaaraha dambe u yeeshaan.
Shirka madasha iskaashiga ee uu faahfaahiyey Maxamed Axmed Tuuryare mid daba socda waxa uu caawa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ku shir gudoomiyey magaalada Muqdisho. Laakiin shirkan wuxuu ku saabsan yahay arrimaha khayraadka biyaha, waxaana lagu soo waramaya in Xasan Cali Kheyre, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, uu dhammaan xubnihii ka soo qayb galay shirkii maanta Muqdisho ka furmay uu caawa shirkaasi u shir gudoomiyey. Wuxuu warar ku soo kordhana barnaamijyadiina wararkan soo aadan ayaad ku maqli doontaan. Weli wararkii shirka madasha iskaashiga ayaan ku guda jirnaaye, dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland si wadajir ayay u qaadaceen shirkan maanta ka furmay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaan ku hormarayaa warka Jubbaland. Wasiirka maaliyadda Jubbaland shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Kismaayo wuxuu ku eedeeyey dowladda in hanaan qaldan ay u martay nidaamka maamulka loogu casuumay shirka madasha iskaashiga. War ku saabsan waxaa Kismaayo inooga soo diray Cabdimajiid Cabaas Aadan.
Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ku dhawaaqday inay qaadaceen ka qaybgalka shirka madasha iskaashiga Soomaaliya ee maanta ka furmay magaalada Muqdisho, kaas oo ay ka qayb galeen wakiillo ka socda in ka badan 50 dowladood oo taageera Soomaaliya iyo madax ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda Jubbaland Cabdirashiid Jire Qalinle oo warbaahinta maanta kula hadlay magaalada Kismaayo ayaa sheegay in habka dowlad goboleedka Jubbaland shirkaasi loogu marti qaaday uu yahay mid qaldan, islamarkaana aysan ka qayb galayn. Waxa uu sheegay in markaa aysan jirin casuumaad rasmi ah oo loo soo diray Jubbaland, ha yeeshee baraha bulshada keliya ay ka arkeen casuumaadda wasiirka maaliyadda, ha yeeshee ay ahayd in la casuumo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam.
Waxaanan uga qayb gelin waxa weeyaan, marka koowaad, casumaadda lasoo diray sida aanu horey uga baranay, casumaadda tis mid toos noogu timid maysan ahayne. Marka koowaad waxay noqotay mid baraha bulshada aanu ka helay ayay ahayd casumaadda. Marka labaad, casumaadda xafiiskii ku habbooneyd looma dirin. Meesha madaxweyneyaal baa la casumay, madaxweyneyaashii dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ayay ahayd in loo wada diro. Si qalad ah ayay waxay usoo direen in wasiirka maaliyaddu uu Jubbaland ku matali doono. Nidaam iyo dastuur baan leenahay. Doorasho xor iyo xalaala ka dhacday Jubbaland, madaxweynea la doortay, xildhibaanaa ka horreeyo, xildhibaanadaa doortay, xildhibaanadaa si sharciga lagu soo doortay. Xildhibaanada waxaa soo xulay odayaashii dhaqanka ee soo jireenka ahaa ee Jubbaland ay lahayd.
Sidoo kale wasiirka waxa uu hadalkiisa intaa ku daray in shirarkii London sanadkii 2017-kii iyo kii ka dhacay Brussels sanadkii hore ee 2018-kii aan waxba ka hirgelin, islamarkaana iyadoo ay ka maqan yihiin maamul goboleedyada shirka hadda ka socda Muqdisho aan la ogaan wixii ka soo bixi karaa. Si kastaba, hadalka ka soo yeeray wasiirka maaliyadda dowlad goboleedka Jubbaland ee ku aadan inay qaadaceen shirka madasha iskaashiga ee Muqdisho maanta ka furmay ayaa ku soo aadaya xilli Puntland dhankeedana ay qaadacday shirkaasi. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, Idaacadda Kulmiye, Kismaayo.
Dhanka maamulka Puntlandna, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu qaadacay in shirkan madasha iskaashiga oo dowladaha arrimaha Soomaaliya daneeya ay ka qayb galeen maanta ee ka fur magaalada Muqdisho in maamulkiisa uusan ka qaybgalaynin. Warar heshay Radio Kulmiye waxay sheegayaan in madaxweyne Deni uu ku xujeeyo dowladda federaalka ee Soomaaliya haddii la doonayo in shirkaas uu kasoo qayb galo in dhanka madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe isna uu kasoo qayb galo shirka. Sidaasina dowladdu waxay ku adkaysatay in madaxweynaha maamulka Jubbaland uusan kasoo qaybgalin shirkaasi, waxaana sidaasi qasabtay ama ay noqotay in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ka baaqsaday shirkan maanta ka furmay caasimadda. Markana Dhuusamareeb, wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Sabriye oo maalmaha dambe ku sugan magaalada Dhuusamareeb oo laga yegleelayo maamul dib habeenna lagu sameynayo, maadaama muddooyinkii ugu dambeeyey maamulka Galmudug uu khilaaf hareeyey, ayaa wuxuu Dhuusamareeb ku qaabilay saraakiisha ciidamada AMISOM ee gobolka Hiiraan iyo sidoo kale kuwa militariga qaybta 21aad. Waxay ka wada hadleen arrimo ku saabsan dagaalka Al-Shabaab. Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa warkan ka soo dira Dhuusamareeb.
Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, taliyaha qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka iyo taliyaha ciidamada AMISOM qeybta gobolka Hiiraan oo maanta magaalada Dhuusamareeb soo gaaray ayaa waxa uu kulamo ayaa la yeesheen wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye. Waxaana waxyaabaha kulamadaasi looga hadlayay ayaa ku saabsanayeen sidii dagaalamayaasha Al-Shabaab looga xorayn lahaa deegaanada maamulka Galmudug ay kaga sugan yihiin. Wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye oo kulanka la yeeshay taliyaha qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka iyo taliyaha AMISOM qeybta gobolka Hiiraan ayaa kala hadlaya sidii Al-Shabaab looga xorayn lahaa deegaanada farakutiriska ah ee ay kaga sugan yihiin maamulka Galmudug goobaha uu ka arrimiyo. Taliyayaasha ayaa wasiirka arrimaha gudaha kaga warbixiyey xaaladda amni ee deegaanada maamulka Galmudug, iyagoona sheegay inay wadaan howlgallo dagaalamayaasha Al-Shabaab looga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin dowlad goboleedka Galmudug. Dhinaca kale, saraakiishan ayaa waxay kulamo gaara la qaateen madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, waxaana kulankaasi uu isaguna ku saabsanaa sidii dagaalamayaasha Al-Shabaab looga xorayn lahaa deegaanada maamulka Galmudug ay kaga sugan yihiin. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Hay-adda u doodo arrimaha xuquuqul insaanka ee Amnesty International waxa ay sheegtay in Maraykanka uu dad shacaba ku dilay duqeyn uu ka fuliyey koonfurta Soomaaliya. Dadkan waxay ahaayeen beeraley. Cabdulaahi Maxamed Cali ayaa warkani ka waramaya.
Baaritaan ay sameysay hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa lagu sheegay in diyaaradaha militariga Maraykanka ay saddex ruux oo shacaba ku dileen duqeyn gobolka Shabeellada Hoose ay ka geysteen bishii Maaj ee sanadkan. Amnesty ayaa sheegtay in bartilmaameedka weerarkaasi uu ahaa Al-Shabaab, balse dad beeraley ah lagu laayay, iyadoo aanan wax caddeena loo helin dadkaas inay xiriir la lahaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Howlgalka Maraykanka ee qaaradda Afrika ee Africom ayaa sheegay in ugu yaraan mid ka mid a saddexda ruux ee weerarkaasi ku dhintay uu ahaa dagaalamo ka tirsan Al-Shabaab, balse Amnesty ayaa sheegtay in howlgalka uu ku guuldaraystay inuu xiriir la sameeyo ehelkiisa si loo helo faahfaahin dheeraad ah. Ninkaas ayaana hay-addu ku warantay in ifka uu kaga tegay 19 carruur ah. Africom uma muuqato mid ka warhaysa xaqiiqatan cidda ku dhimanaysa iyo cidda ku dhaawacmaysa weerarada ay ka geystaan gudaha Soomaaliya, ayaa lagu yidhi warbixinta hay-adda Amnesty International. 18-kii Maaj 2019, intii u dhexeysay 9-kii galabnimo ilaa iyo 10-kii galabnimo, diyaaradaha Maraykanka ayaa beegsaday gaari Toyota ah oo marayay meel u dhow deegaanka Abdow Dibile oo 5 kilomitir u jira degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Weerarkaasi ayaana waxaa ku dhintay saddex ruux oo beeraley ah oo la sheegay in wakhtigaasi ay kusoo jeedeen guryahooda oo ku yaala deegaanada Leego iyo Yaaq Bariweyne. Amnesty International ayaa faahfaahin dheeraad ah oo macluumaadkani ku saabsan la wadaagtay Africom bishii Agosto, balse howlgalka Africom ayaa ku adkaystay in uu ka laabto sheegashadoodii ahayd in weerarkaasi ay ku dileen Al-Shabaab. Amnesty ayaa diiwaan gelisay lix kiis oo diyaaradaha Maraykanka la aaminsan yahay inay ku dileen dad shacab ah, iyadoona tirada guud ee dadkaasi ku sheegtay 17 ruux oo dhimasho ah iyo sideed dhaawac ah.
Weli waxaad dhegaysanaysaan warka habeenaya idaacadda Kulmiye. Ciidamada booliiska Hong Kong ayaa toogasho ku dilay qof ka mid ah dadka hormuudka u ah dibadbaxyada dimuqraadidoonka ay ka socda dalka Hong Kong. Wararku waxay sheegayaan in rabshadaha Hong Kong ka socda ay sii xoogayseen kadib markii ciidamada iyo dadka dibadbaxa dhigaya ay gacanta isla tageen, taasoo markii dambe sababtay in ciidamadu ay adeegsadaan rasaas noolnool. Warar laga helay xarumaha caafimaadka ayaa sheegaya in la geeyo 15 qof oo dhaawacyo kala duwan qaba. Laba ka mid ah dadka dhaawaca ayaa xaaladoodu aad u lidataa, sida howlwadeennada caafimaadka ay sheegeen. Muuqaal baraha bulshada lasoo dhigay ayaa waxaa ka muuqanayay dad qaba dhaawacyo oo waddooyinka yaala, kuwaas oo caawimaad dadka weydiisanaya. Dibadbaxa Hong Kong ka socdo ayaa waxa uu galay 4 bilood, waxaana ay sababtay in weli xaaladdu dalku ay sii cakirnaato. Ugu dambeynna, afhayeenkii baarlamanka dalka Nebaal, Krishna Bahadur Mahara, ayaa oo sidoo kalena ka tirsan xisbiga talada haya dalkaasi, ayaa iscasilay kadib markii haweeney ka tirsan shaqaalaha baarlamanka Nebaal ay ku eedeysay inuu kufsaday. Haweeneyda eedeysay guddoomiyaha baarlamanka Nebaal waxa ay sheegtay in kufsigan uu dhacay Axaddii lasoo dhaafo, waxaana ay sheegtay in xilligaas guddoomiyuhu uu sarqaansanaa, sida ay sheegtay. Taliyaha booliiska magaalada caasimadda ee Kathmandu, Uttam Subedi, waxa uu sheegay in haweeneyda ay kiiskan soo gaarsiisay shalay oo Isniin ahayd, kadibna ay saareen guddi baaris ku sameeyay arrintaasi. Krishna Bahadur waxa uu sheegay inuu isku casilay si ay guddiga kiiskan baaraya ugu fududaato su'aal weydiintiisa. Warbaahinta dalkaas qaarkood waxay sheegeen in xisbiga guddoomiyaha ka tirsan yahay ay soo jeediyeen inuu iska casilo taladaas. Warkii oo dhegaystayaal caawa idinkaga imaanaya idaacadda Kulmiye ee Muqdisho waanaga intaa. Nabadgelyo.